Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Alaaba waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa macluumaatyada la xiriira xaalka siyaasadda Soomaaliya. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaana barnaamijyadeena kuugu soo gudbiyaa. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo hadda ka mid ah xubnaha firfircoon ee isbahaysiga Haybad Qaran, ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalbadayna in waa 15-ka bisha May 11 saac habeenimo iyo 59 daqiiqo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay. Marka la gaaro 16-ka Mayna dalkan madaxweyne hore uu ka noqonayo Madaxweyne Xasan, cid haba yaraatee uga tanaasulaysa kursigana aysan jirin, muddaxileedkiisa dheeraadka ee uu rabana sharci darro inuu yahay ayuu shaaca ka qaaday.
15-ka May 2026-da. Afeef: Madaxweyne Xasan Sheekh qof ahaan uma diidanin ee qaladka ayaan diidannahay. Su-aasha maanta taagan waxay tahay, 15-ka May kadib maxaa dhacaya? Anigu waxaan leeyahay, su-aasha ha noqoto sidan in lagu gaaro 15-ka May dalka iyo dadka ma u wanaagsan tahay? Xusuus: 15-ka May 2022, 39 musharax ayaan ka mid ahaa. Doorasho ayaa dhacday, natiijada waa la aqbalay sida madax.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa wiil dhalinyaro ah oo lagu casuumay xalfad xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay lahaayeen oo Koonfur Afrika ka dhaceysay, oo taageero loogu raadinayay xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyo iyo doorasho qof iyo cod iyo nidaamka dowladda ay ku shaqeynayso. Ayaa wiilkii wuxuu ka dhex kacay xalfaddii, wuxuuna su-aalo ka keenay hooyada Muqdisho joogta iyadoo qaawan haddii cagaf cagaf bannaanka loogu soo tuurayo oo iyadii iyo carruurteedii guryaha lagu duminayo, maxay tahay doorashada qofkii codka macnaha ay u samayn karto hooyadaasi iyo hooyooyin kaloo la mid ah oo guryahoodii laga xoogayo, dhulkii laga burburinayo, musuqana uu hareeyey nidaamkii dowladnimada?
Xasan Sheekh muxuu hayaa? Muqdisho. Muqdishoaad maanta waxaa noogu tiri xisbaa laga furaya South Africa. Dowladnimada South Africa noogu keentay, adeer gacali, maa Muqdisho wax kaga qabat? Maa Gada wax kaga qabat? Maa Puntland wax kaga qabat? Maa Jubbaland wax kaga qabat? Right, runtaas sheegayna. Annagu dhalinyarada Soomaaliyeed baan nahay, ma sii daawan karno, ma dhegaysan karno, markhaati kama noqon karno munaafaqad iyo carruur la korsanayo. No, we can. Markabkaan soo maaha hadduu shidaalka soo saaro oo aan deganaan iyo kala dambayn iyo qori isu dhiib uusa jirin, wallaahi baan la mahadinayn iyo bilah iyo tallah, sababtoo ah dowlado ina ka awood badan, military ahaan dhisan, ciidan ahaan ina ka badan baa kaabayaasha ina ku haya, diidan jiritaankeenna iyo horu dhaqaaqeen.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa kasoo cusboonaaday degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ay wada joogaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo kasoo kicitimay magaalada Beled Xaawo ayaa halkaasi tegey. Haddaba ujeedada dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay taliyahaasi shaki badan ayaa ku dheehan. Ma dagaalka Doolow ayaa halkan laga bilaabi doonaa? Ma qorshayaal kalaa socda? Lama yaqaano, laakiin dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayaa dowladda ay si weyn ugu diyaar garoobaysaa. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Caynte iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradkana sawirada gabadhii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya u xirnay toddobaadyadii ugu dambeeyey, Sacdiye Bajaaj, ayay kor u qaadeen. Cod dheer ayayna ku dalbadeen in gabadhaasi laga soo daayo xabsiga. Dowladda federaalk Soomaaliyana ceeb ay ku tahay, Madaxweyne Xasan ay ceeb ku tahay in gabadhaasi 2 isbuuc ay u xirnaato inay fikirkeeda cabirtay oo keliya. Sidoo kalena dhalinyaro kale oo xiran ayay dalbadeen in lasoo daayo oo aysan wax la aqbali kara ahayn, ceeb weynna tahay in dowladda ay xirto qof kasta oo afkaarteeda kasoo horjeeda. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Xaggeena waa habeenimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiyaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil 2026-ka.
Haddii xilli maalina uu kusoo gaaray oo weli jimca ay ku tahay, jimco wanaagsan aan ku leeyahay. Xilli habeen haddii uu kusoo gaaray oo jimco ay sii baxayso, sabtina ay soo gelayso, waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan, sabti wanaagsan. Waayahay daawadayaal, mucaaradkii fursaday ku heleen Madaxweyne Xasan luuq meeshaan ay gishteen, waxa ay ku weerarayaan wax walba oo shalay uu sameyn jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkan waxay kaga duwan yihiin kii Farmaajo weerarayey. Farmaajo hadallo isburinaya oo afkiisa kasoo yeeray ma jirin. Farmaajo dictatorship waay ha yiraahdaan xilliga, Farmaajo wuxuu iska dhex arkaa muraayadii Maxamed Siyaad Barre ha yiraahdaan, Farmaajo waa sidan ha la yiraahda. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadallo iskhilaafaya laguma arag. Ballanqaadyo uu sameeyey oo uu fulin waayo way jirtaayo. Waxaa ka mid ahayd qofkii qarax soo sheegay waan dhoofinaynaa, aniga haddii magaaladan amni aan ka dhigi waayo baabuurta AMISOM aan gadaal ka galaya iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii meel walbaad furto, hadalkii shalay uu sheegay iyo kan maanta uu sheegay bisa la isgarab dhigayaa. Waxaana caddaanaysa Xasanka lala hadlayo iyo Xasankii shalay horta inay laba kala yihiin. Haybad qaran iyo xaqsoor ayaa xalay midoobay. Meeshii waxaa laga jeediyey khudbado cajiib ah oo ruxay runtii warbaahinta baraha bulshada. Meeshii waxaa joogay Fahad Yaasiin, Cabdi Faarax Shirdoon Saacidaa joogay, Cabdiraxmaan Cayntaa joogay, waxaa joogay Xasan Cali Khayraa joogay, waxaa joogay siyaasiyiin runtii aad iyo aad miisaan ulaha joogay. Dhammaantoodna Xasan Sheekh Maxamuud ee runta u sheegaya waxay lahaayeen 15-ka May ayay mudaxileedkaaga ku eg tahay. War 20 maalmoodaad haysatay Xasanow, 3 isbuuc baa wax ku harsan, war ka joog, war ka joog, dalkan ceel ha ku ridin. Laakiin Madaxweyne Xasan mucaaradku yasaya, maadaama shalay isaga qabqabley uu ka dhex ahaa, oday uu ka dhex ahaa, uu banaanbaxyada abaabulayay, Badbaado Qaran abaabulay. Wuxuu u arkaa haddii isaga meeshii uu kasoo tegay Xasan Sheekh Maxamuud cid haba yaraatee hadda isaga ka dab imaan karta oo qalqal gelin karta inaysanba jirinba haba yaraatee. Wax saas u eg inuu aaminsanya madaxweynaha ayaa la sheegaya. Haddaba marka Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka mid ah dadka sida weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Thaabit Cabdi Maxamed marka wuxuu leeyahay haddii la gaaro 15-ka May oo la gaaro 5 saac iyo 59 daqiiqo oo habeennimo iyo 59 ilbiriqsi, waa 6 saac habeennimo soomaa, ayaa muddoxileedkaagu inuu ku egyaan kuu sheegaynaa. Wixii ka dambeeya intaa madaxweyne ka matid waddankan, madaxweyne horaa tahay. Xasanow, weli vallada ku jirtaa, ixtiraamaan ku haynaa, 20 maalmoodaad haysataa, talada dhexda kusoo celi. Naceeb gaara kuma qabno, laakiin qaladka aad ku jirtid mid aan aqbali doonno ama aan aqbalayna ma aha.
15-ka May 2026. Afeef, Madaxweyne Xasan Sheekh qof ahaan uma diidanin ee qaladka ayaan diidannahay. Su-aasha maanta taagan waxay tahay 15-ka May kadib maxaa dhacaya? Anigu waxaan leeyahay su-aasha ha noqoto sidan in lagu gaaro 15-ka May dalka iyo dadka ma u wanaagsan tahay? Xusuus, 15-ka May 2022 39 musharax ayaan ka mid ahaa. Doorasho ayaa dhacday, natiijada waa la aqbalay. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh hore u yidhi, dowladnimadu waa qaanuun. Sidaa darteed xilhayntu madaxweynuhu waxay ku eg tahay 5 saac habeennimo 59 daqiiqo 59 ilbiriqsi 15-ka May 2026. Waayo qaanuuniyan madaxweynaha waa la doortay ee kursiga lagama iibin. Kursiga waa laga iibiyey madaxweynaha, waa la doortay. Haddaba 15-ka, haddaba 16-ka May maxaa la dhihi doonaa haddii sidan lagu gaaro? Qisadii isla xisaabtanka ee Sayidina Cumar bin Khataab radia allahu canhu ee la weydiiyey go' labaad xaggee ka keentay, kadib wiilkiisii barri yeelay, waxayna baraysaa cadaalad iyo hufnaan. Su-aasha ah halkee ka keentay waa tiir dowladnimada. Waxay muujinaysaa haddii wixii la isku ogaa wax ka badan la isku arko in la isweydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la weydiin doonaa 16-ka May halkee ka keentay 2026-da, sababtoo qaanuuniyan 15-ka May ayuu leeyahay, sidaan sheegnay, 5 saac habeenimo ilaa laga gaarayo 59 ilbiriqsi iyo 59 daqiiqo. Haddii 16-ka May uu gaaro, waxaa imaanayso kelmaddii isla xisaabtanka ee sunnada ee diiniga ee ah: "Madaxweynow, xaggee ka keentay 16-ka May 2026-da?" ayaa imaanayso. Arrinta dhulalka, intaan arrinta dhulalka gelin, madaxweynuhu maalintaa lagu weydiinayo 16-ka xaggee ka keentay, waxaa lagu weydiinayaa waa hal sabab oo keliya.
Haddaba waa Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan, dalbadayna inta muddo xileedkiisa uusan dhammaanin 15-ka May oo nagu soo aadan, bisha aynu galaynana ah 15-keeda ama bartamaheeda, in ka hor talada uu soo celiya, haddii kale dhibaatada halkaas ka dhacda mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Madaxweyne Xasan. Xubnaha dhan ee mucaaradkana arrintan waa ka siman yihiin oo waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaba qaldan uu ku wadaa Soomaaliya, haddii aan Soomaaliya laga qabanna Soomaaliya meel foga laga raadin doonaa. Waa kuwii shalay codadka ku taageeray Xasan, waa kuwii iyagoo Farmaajo ku xumeynaya Xasan soo celiyey, oo haddana Xasankii ay iyagu doorteen leh Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado kuma qanacsanin. Afartii sanaba sidan ayaa buuq uu u bilowdaa. Dowladdii waxay leedahay annagu 5 sano waa muddaxileedkeena, wax la yidhaahda 4 sano meesha ma yaalaan. Laakiin haddii runta ay timaado, dad badan oo dowladda ku jira Xasan Sheekh Maxamuud danay kula joogaan. Dantoodaas haddii ay waayaan, waxaa la aaminsan yahay inay Xasankaba kasoo horjeesan doonaan oo waxba aysan ku darsan doonin. Dhinaca kale, daawadayaal, wiil dhalinyaro ah ayaa ka yaabsaday xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweynaha Soomaaliya uu hogaamiyo, ee musharaxa uu ka yahay, guddoomiyahan uu ka yahay, Lafta Gareen uu ka ahaan jiray ku-xigeen ee uu ka tegay, xoghaye uu ka ahaan jiray Cabdiraxmaan Odowaa uu ka tegay, xoghaye ku-xigeenka hadda caga badan uusan ku taagnayn, xubno kalena ay ka tageen. Xisbigan oo kooxo isku raran ah oo kala ujeeda ah oo naf ay u wada geysay ay wada galeen, dadna way ku faa'iido qabaan, dadna khasaaray ku qabaan. Laakiin yeelkadeede, South Africa ama Koonfur Afrika waxaa ka dhacday xalfad lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Wiil reer Puntland ah meeshan ka soo baxay oo wuxuu yidhi: "Doorashada qofkii codkaad ka sheekeynaysaan maxay tahay haddii hooyada Soomaaliyeed ee nusbooska ku leh Muqdisho cagaf la gelinayo, iyadoo qaaban haweenkii banaanka lasoo dhigay, oo dhulkeedii sharci ay u leedahay cidna aysan ka dhageysanayn, maxkamad ay u dacwootay aysan lahayn, haddana hooyadaas dhul dowladeed aysan degnayn oo dhul iyadu ay leedahay, milkigiisa ay leedahay, dhulkao dhan dowladdaa iskale, laakiin haddii uu ku sharciyeysan yahay adaa iskale, haddii lagaaga soo baahdana waa in wax bedelka ah lagu siiyaa sharciga dowladnimo sida lagu yaqaano waay." Marka wiilkii ayaa soo jiitay dad badan oo xalfadda joogay, wuxuuna runta u sheegay dadkii xalfadda soo abaabulay oo uu yidhi: "Lacagaha lagu qabanaya xalfaddan hooyada guriga laga dumiyey maa la siiyo, may guri ku kiraysato? Hooyada laga dumiyey miiskii yaraa ee ay caruurteeda biilka maalinaha uga soo saaraysa, nus dollarka iyo halka dollar maa la siiyo? Maxaa xalfad loogu qabanaya?" Runtii wiilkan dadkii meesha joogay oo dhan ayuu soo jiitay, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qajajacda uu wado meeshan aysan ka shaqeyneen, Soomaaliyana khatar ay ku jirto, doorasho qof iyo cod ah iyo shidaal iyo waxaan loo joogina xilligan wuxuu yidhi lagama shaqayn karo, waa in dadka la badbaadiyo.
Xasan Sheekh muxuu hayaa? Muqdisho. Muqdishoaad maanta waxaa noogu tiri xisbaa laga furaya South Africa. Dowladnimada South Africa noogu keentay, adeer gacali, maa Muqdisho wax kaga qabat? Maa Gada wax kaga qabat? Maa Puntland wax kaga qabat? Maa Jubbaland wax kaga qabat? Right, runta isu sheegayna. Annagu dhalinyarada Soomaaliyeed baan nahay, ma sii daawan karno, ma dhegaysan karno, markhaati kama noqon karno munaafaqad iyo carruur la korsanayo. No, we can. Markabkaan soo maaha hadduu shidaalka soo saaro oo aan deganaan iyo kala dambayn iyo qori isu dhiib uusa jirin, wallaahi baan la mahadinayn iyo billahi iyo tallah. Sababtoo ah dowlado ina ka awood badan, military ahaan dhisan, ciidan ahaan ina ka badan baa kaabayaasha ina ku haya, diidan jiritaankeenna iyo horu dhaqaaqeenna. Innagoo marka maanta aan ognahay Xasan Sheekh inuu yidhi ninna agteeda ma imaanayo, dastuurkaanna uu yidhi Aadan Madoobe waa ansax, oo aan cod la gelinin oo aan fakir la gelinin, in maanta haddana isagoo duuban South Africa nala ku keeno waa garaadarrada dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaad sacabka u tumaysaan, waxaad soo dhawaynaysaan axankiina. Hooyo Soomaaliyeed baa maanta Xamar baaldoosarfteeda laga geliy, way ooyeysaa.
Doorasho qof iyo codaa lagu qabanaya, yaad ku xukumaysaa doorashada? Yaad u wadaa? Ciidan baa soo madha, waad garanaysaa duruuftaan kusoo shaqeynay. Ciidankaan soo mara anba waad ogtahay inaad ero gacli ka xishood ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada. Waxaan halkaan kaa dhegaysano ha noqdeen wax run ah, Ilahay yaa kaga cabsanaysa.
Waayahay daawadayaal, dhinaca kale taliyaha guutada 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa wuxuu gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa la wada joogaa, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba. 30 askari ku dhowaad ayuu wataa la leeyahay taliyaha. Gawaari cabdibilayaal ahna waa watay. Halkaas taliyaha deegaan ahaan waa uu kasoo jeedaa. Ciidanka kale Jubbaland taabacsanna isla deegaankay kasoo jeedaan oo dad ehel iyo qaraabo waaye. Magaalada xasilooni way ka jirtaa, laakiin hadalhayana waxay ka taagan tahay taliyahan saansaan iyo taagtaag ka dhana Jubbaland miyuu wadaa? Jubbaland in lagala wareego Luuq oo dhan miyuu doonayaa? Jubbaland in lagala wareego meesha ahayd Doolo oo weerar lagu yahay oo aada loo hadalhayay miyuu ka shaqeynayaa? Lama yaqaano. Laakiin magaaladii uu tegay dad ehelkiisaa soo dhaweeyey. Qeyb ka mid a magaalada ayaa caawa waxaa wada jooga taliyaha 43aad, qeybta 43aad ee xoogga dalka iyo ciidankii Jubbaland oo ehel iyo qaraabo wada ah. Marka daawadayaal, dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooganay wadaa, waxayna rabtaa gobolka Gedo inay ka saarto gacanta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doolow iyo Luuq ayaana hadda bartilmaameed ah. Weliba Doolow ayaa ah bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay si buuxda ula wareegto. Dhinaca kale, Sheekh Shariif iyo xubno kaloo mucaarad ayaa mar qura goob ay joogeen waxay kor u qaadeen sawirada Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo ah hooyo caruur yaryar haysata oo 2 toddobaad u xiran dowladda Soomaaliya, una xiran maxaa dowladda u dhaliishay, maxaa dowladda wax uga sheegtay, maxaad sidan u samaysay. Gabadhaas Soomaaliyeed coday dabcodkeeda la helay, idaacadii la hadashay, waxayna tiri gaaja ay haysa, 4 maalmood ay xirneyd beriga, hadda ka badan ay xiran tahay. Kadibna waxaa loo gudbiyaa laleeyahay Sheela Moorto, qeybta ciqaabta kulul ee xabsiga dhexe ee Muqdisho. Gabadhaas Soomaaliyeed sababta loo xiray dad badan way la yaaban yihiin. Madaxweyne Xasan ah marka haddii Sacdiye Bajaaj uu adkeysan waaye, yuu kale uu adkeysan doona? Waa su-aalaha dadka isweydiinayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin.